Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhana Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay kadib diyaaradii kasoo duushay magaalada Nairobi kuna soo degtay magaalada Kismaayo. Madaxweynayaashii horeeta ee maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo madaxweynaha Jubbaland usoo jeediyey qorshe cusub oo iskaga difaacaya dowladda Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo shaaciyey sababta ugu weyn ee loo aqoonsan layahay Somaliland xilligani. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday lacagta Al-Shabaab ay siiyaan ganacsatada Soomaaliyeed waxyaabaha lagu qabto. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Jeneefana waxauu ka qaybgelayaa shir muhiima oo halkaasi ka dhacaya. Agaasimihii horeeta ee madaxtooyada Hirshabeelle ee isku dhiibay Al-Shabaabna dib ayuu uga soo laabtay xarakada Al-Shabaab, isagoona gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtay waqtigii salaada iska haki daawashada warka, soona tuko waajibka ale, dibna u bilow daawashada muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka alle. Aynu ka horeyna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana dowladda Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay kadib markii diyaarad kasoo duusha magaalada Nairobi ay ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaas oo saarneed xayiraad dhanka duulimaadka oo ku aadan inaan wax mas-uuliyiin oo dowladda Soomaaliya aan fasax ka haysan aysan halkaasi ka degi karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana Kenya u gudbisay Qaramada Midoobay. Dacwadan ayaa la xiriirtay xadgudub hawada Soomaaliya oo ay ku dhaqaaqda diyaarad kasoo duushay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Saraakiil ka tirsan hay-adda maamulka hawada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in warqad ashtakaa loo gudbiyey hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay. Dacwadda ayay dowladda Soomaaliya u gudbisay hay-adda ICAO lagu magacaabo ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan maamulka hawada adduunka. Diyaaradda shalay ka degtay magaalada Kismaayo ayaa waxay tahay Fokker 50, waxayna ka diiwaan gashan tahay tirsigeedu 5Y-JXJ, taas oo ka diiwaan gashan dalka Kenya, islamarkaasna ay si gaara u leedahay shirkadda diyaaradaha Jubba Airways. Arrintan ayaa dabka kusii shidaysa muranka diblomaasiyadeed ee markii horeetaba ka dhex aloosnaa wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo isku haystay xuduud badeedka u dhexeeya labada dal, islamarkaasna soo bilowday sanadkii 2014-kii, markaasoo dowladii xilligaasi jirta ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka u gudbisay. Maxkamadda ICJ ayaa labada dal dhowaan u yeertay, waxaana lagu wadaa in go-aan ay kasoo saarto kadib codsi saddexaad ee dib loogu dhigayo oo ay dowladda Kenya dalbatay. Dowladda Kenya ayaa iminka waxay wadaa dadaaladii ugu xoogneed oo gebi ahaanba uu ku biri karo sharciga ku saabsan in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan ka gaarto kiiska badda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladda wadanka Kenya isku dayeysaa inay abuurto xasarad ka bedela midda iminka taagan, taasoo sababi karta gacan ka hadal si Qaramada Midoobay loogu sheego inaysan qaadi karin dacwadda badda ee labada dal u dhaxaysa, maadaama xiisada diblomaasiyaed ee labada wadan ay kacsan tahay, islamarkaasna ay xaaladu marayso meel aan wanaagsanayn. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowr jeer hore wadahadal ka yeeshay arrintaasi, iyadoo wadahadaladaasina ay kusoo dhammaadeen is afgarawaa, halka wadahadalkii ugu dambeeyay ee dhexmaray Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ahaa sida madaxweyne Farmaajo uu sheegay in waxyaabihii diblomaasiyad lasoo celiyay ee kaleete, marka laga reebo dacwadda badda oo loo daynayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Madaxweynayaashii horeeta ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u jeediyey qorshe uu iskaga difaaci karo dowladda Soomaaliya oo xilligan uu khilaaf kala dhexeeyo, kadib markay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee uu ka aarimiyo maamulka Jubbaland ay gaareen madaxweynayaashii horeeta ee maamulada Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa ay kala hadleen madaxweynaha Jubbaland sidii usii dardargeli lahaa qorshaha ka dhankaa dowladda Soomaaliya. Ilo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka qayb galay kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay Garaad TV u xaqiijiyeen in madaxweynayaashii horeeta ee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay u soo jeediyeen madaxweynaha Jubbaland inuu kusii adkaysto iminka mowqifkuu taagan yahay, islamarkaasna uusan wax wadahadal la furin dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen inay u harsan tahay muddo yar oo hal sanaa, sidaasi darteedna loo baahan yahay inuu kursigiisa ku adkaysto si waqti dhammaadka Farmaajo u gaaro, deetana maamulka cusub ee Soomaaliya loo dooran doona uu ula tacaamulo Axmed Madoobe. Madaxweynayaashan ayaa sidoo kaleeta u jeediyay Axmed Madoobe inuusan dhag jalaq u siin dalabyada kasoo yeeraya beesha caalamka iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna uu maamusho deegaanadiisa isagoo gacan ka helaya cid walba oo Jubbaland saacidaysa, islamarkaasna garab taagan. Sidoo kaleeta labadan madaxweyne ee horey xilalka uga soo qabtay Galmudug iyo sidoo kaleete Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba waxay u ballan qaadeen Axmed Madoobe inay dhaqaale lacageed ay ku taageeri doonaan, iyagoo mucaaradka dowladda Soomaaliya wakiilka ah, islamarkaasna qaban doona wax walba oo maamulka Jubbaland uu u baahan yahay si maamulka Jubbaland loo taageero xilliga uu ku jiro xasarada siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda dhexe. Kulanka sidoo kaleeta dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiintani waxaa looga wada hadlay sidii loo dardargeli lahaa howlaha mucaaradada dowladda Soomaaliya, cadaadisna loogu saari lahaa dowladda Soomaaliya inay miiska wadahadal ka timaado, iyadoo wax gorgortana aan laga garayn Axmed Madoobe madaxtinimadiisa. Kulanka ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sidoo kaleeta looga wada hadlay sidii mucaaradka dowladda Soomaaliya ay gacan uga geysan lahaayeen taageeritaanka maamulka Jubbaland, iyagoo mucaaradku ballan qaaday inay gacan ka geysanayaan in Jubbaland ay ka taageeraan dhanka ammaanka iyo sidoo kaleeta taageero maaliyadeed oo la siiyo hay-adaha maamulka Jubbaland, maadaama Jubbaland iminka aysan jirin taageero caalamiya oo ay beesha caalamka ka helayso iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Madaxweynayaashii horeeta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidoo kaleeta u jeediyey in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qeybo kamid a gobolka Gedo iyo sidoo kaleeta Jubbooyinka laga saaro deegaanadaas, iyadoo lagu bedelayo ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay sheegeen inay iminka awoodaan inay ammaanka deegaanadaasi ay iyagu sugaan. Soo jeedintan waxay ku micneeyeen inay ku doonayaan in lagu badbaadiyo maamulka Axmed Madoobe iyo shacabkiisu, ay sheegeen inay xilligan cadaadis uu kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya. Labadan madaxweyne ee Axmed Madoobe kula kulmay magaalada Kismaayo ayaa markii horeetaba xilalkooda ku waayay cadaadis ka yimid dowladda Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dowladda Soomaaliya cadaadis saarta isagoo doonayay inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, taasoo keentay inuu ku dhawaaqo inuu ka tanaasulo inuu xilkaasi u tartamo. Halka Cabdikariin Xuseen Guuled asagoo madaxweynaha Galmudug ahna mucaarado xoogan lagu kacshay, islamarkaasna xildhibaanada baarlamanka Galmudug ay dhowr jeer mooshin ka keeneen, taasoo lagu sabeeyey inay dowladda Soomaaliya dabada ka reexaysay. Deetana uu xilkaasi iska casilay, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba uu joojiyey madaxtinimadii Galmudug inuu sii hayo, kuna dhawaaqay inay shacabka Galmudug doortaan cid kaleeto oo hogaamisa. Iminkana waxay ka mid yihiin xubnaha mucaaradka ay ololeynaya maamulka Jubbaland inuu ka hor yimaado fakarka dowladda Soomaaliya iyo soo jeedinta dowladda Soomaaliya ee ku aadan in maamulka Jubbaland uu wax ka bedelo qorshooyinkiisa deegaanada Jubbaland, islamarkaasna Axmed Madoobe uu miiska wadahadalka soo fadhiisto, isagoo ogolaalaya in doorasho cusub laga sameeyo deegaanada maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shaaciyay sababta ugu weyn ee xilligan loo aqoonsan layahay Somaliland. Xogayaha howlaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdi Haybe Maxamed, ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta in safaaradaha ka furan magaalada Muqdisho ay oo Somaliland u horseedeen inaan weli la aqoonsan, islamarkaasna maamul ahaan ay beesha caalamka la tacaamulayso. Cabdi Haybe ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in safaaradahaasi ay sabab u yihiin in xukuumadda Somaliland ay wax badan u daba fadhiisato dowladda federaalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan ku dhawaaqitaanka xisbiga UCID uu ku dhawaaqay in wakiilka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa la eriyo. Waxa uuna ka yidhi: Wakiilka Jabuuti u fadhiya qunsuliyadda Jabuuti ee Somaliland hadalka uu ku dhacay waa hadal diblomaasiyeed ee kuma hadlin si xun.
Waxaana u baahanahay, ayuu yidhi, in hadalkaasi dartiis wakiilku inuu dalka ka baxo oo uu dalkiisa ku laabto, ayuu yidhi, una habbooneed siduu hadalka u dhigay. Midda kaleeta, safiirka Jabuuti waxa uu fadhiyaa Muqdisho, safiirkii Turkiguna waxa uu fadhiyaa magaalada Muqdisho. Waxa ayna halkani ka dhistay qunsuliye, taasoo ah nasiib daro inay ogolaato xukuumadda Somaliland arrintaasi. Waxau intaasi ku daray in micnaheedu taasi ay noqonayso in Muqdisho ay wax badan u daba fariistaan, islamarkaasna waxaa xusid mudan inuu Turkigu aynu wax badan ka tarin halkan, uusan caawinaad ka geysan, isagoo caawiya Soomaaliya, ciidamadana u tababara. Waxauna sheegay in wax walba uu la garab taagan yahay xukuumadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, halka qunsuliyadda Somaliland ka furana ay tahay mid magac ku yaala. Waxa uuna intaasi ku daray in macnaheedu ay noqonayso in Muqdisho ay wax badan u daba fadhiistaan. Waxa uuna xusid mudan inuu Turkigu aanu wax badan ka tarin halkan, uuna caawiyo Soomaaliya, ciidamadana uu tababaro, wax walbana uu la garab taagan yahay. Qunsuliyadaha aynu ogolaano iyo sidoo kaleeta safaaradda Muqdisho ka dhisan waxa ay horseedi karaan in maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah nala ka dhigo, islamarkaasna loo aqoonsado, ayuu yidhi xogayaha xisbiga Wadani oo ka hadlayay arrintaasi. Tilaabadan ayaa timid uu ku dhawaaqay xisbiga Wadani xilli xukuumadda Somaliland muddooyinkii dambeeta ay la daaladhacaysay culeysyo xoogan oo kaga yimid safaaradaha magaalada Muqdisho ay caalamka ku leeyihiin, taasoo Somaliland lagu amray inay soo marto marka ay doonayso inay beesha caalamka ay waxweydiisato. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wadahadaladeedii istaageen, iyadoona ay muuqato inay beesha caalamkuna iminka taageersan tahay mowqifka dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday waxyaabaha lagu qabto lacagta Al-Shabaab ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana maaliyadda. Beyle ayaa waraysiga uu bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo muhiima sida dhaqaalaha ay Al-Shabaab ka hesho ganacsatada magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan lacago la siiyo xarakada Al-Shabaab oo xilligaani dagaal adag ku jirta, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOMna kula jirta. Arrinta Al-Shabaab iyo waxbay qaadaan horta annagoo ka hadli mayn. War aan hayno waxa ay qaadaan waa wax maqalo markaseeta, islamarkaasna aan maqalo inay wax qaadaan, ayuu yiri wasiir Beyle. Sidoo kaleeta wasiir Beyle ayaa intaasi ku daray in lacagta la siiyo Al-Shabaab ay tahay midda lagu burburiyo dalka, siduu hadalka u dhigay. Lacagta cid kale la siiyo inkaar bay dadkani qabaan, waa lacagta dalka lagu burburiyo, inkaseeto oo aanan ogeyn waxa la qaado, ayuu yiri wasiir Beyle oo arrintaasi ka hadlayay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, ayaa ganacsatada uga baaqay inay lacagta ay ku bixiyaan sidii dowladnimada loo dhisi lahaa ayna siiyaan dowladda Soomaaliya si loogu dhiso hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay isla xisaabtan ugu sameeyaan. Ugu dambeyntiina wasiir Beyle ayaa soo hadal qaaday qorshaha daabicista lacago cusub oo shilin Soomaaliya oo haatan dowladda Soomaaliya ay wado. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii la rabay, balse waxa uu sheegay in weli la laayahay kaliya qarashkii lagu daabici lahaa lacagtaasi oo uu ku tilmaamay inuu kor u dhaafayo dhowr iyo sidoo kaleeta 20 milyan oo dollar ee Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dameeta ku howlaneed soo daabicitaanka lacag cusub ay Soomaaliya yeelan. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliyana waxay walaac ka muujinaysaa sida Al-Shabaab ay canshuuraha uga qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyagu ku doodaya inuu ammaankoodu halis yahay iyo maalkoodu, islamarkaasna ay sidaasi darteed u bixiyaan lacagaha baada ay siiyaan Al-Shabaab. Sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ayaa iyadana lagu eedeeyay inaysan kafaaro qaadi karin ammaanka dadka canshuurta dhiiba, sidaasi darteedna ay qasab tahay inay Al-Shabaabna canshuur siiyaan maadaama la beegsanayo hadday canshuurta diidaan. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Jeneefa ayaa halkaasi shir caalamiya uga qaybgalaya. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Janeefa ee wadanka Switzerland ayaa si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Ujeedka wafdigan ay ku tageen wadanka Switzerland ayaa waxaa lagu sheegay inay halkaasi uga qaybgalayaan shir heer caalami ah Ee guddiga sare ee fulinta ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka. Kulankan oo ah kii 70aad ayaa waxaa iskugu imaan doona dalalka xubnaha ka ah guddiga sare ee fulinta hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga adduunka, iyadoo wasaaraduna ay ku matali doonto dowladda Soomaaliya. Kulankan ka dhacaya magaalada Geneva ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa arrimaha qaxootiga adduunka. Sidoo kaleetana waxaa lagu ansixi doonaa qorshaha cusub ee sanadkan iyo miisaaniyadda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku sugan magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, halkaas oo uu ka wado kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo madax ka tirsan dowladda Switzerland iyo mas-uuliyiin kaleeto ka qaybgalaya shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedi doonta aragti ku wajahan sida wax loogu qaban karo qaxootiga Soomaaliyeed ee iminka ku dhibaataysan gudaha dalka iyo dibadda, iyadoo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ay soo bandhigi doonto qorshaha xukuumadda Soomaaliya ee wax ka qabashada qaxootiga iminka ku jira xeryaha barakacayaasha ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta sheegtay inay ka go-an tahay inay wax ka qabato arrimaha qaxootiga, islamarkaasna ay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed ay shaqo abuur u sameyso, iyadoo xeryaha qaxootiga laga saarayo lana deegaameynayo. Agaasimihii horeeta ee madaxtooyada Hirshabelle ee isku dhiibay Al-Shabaab ayaa kasoo laabtay xarakada Al-Shabaab, isagoo gaaray magaalada Beledweyne. Agaasimihii horeeta ee madaxtooyada Hirshabelle, Xasan Cumar Axmed oo loo yaqiina Xasan Mahdi, ayaa markii ugu horreysay lagu arkay maamulka Hirshabelle deegaanadiisa tan iyo markii ugu dambeysay dad oo uu kasoo muuqday gacanta xarakada Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu isdhiibay. Dad ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegeen in Xasan Mahdi lagu arkay magaalada Beledweyne kadib markuu kasoo laabtay deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo muddo bilow ku sugnaa. Xasan Mahdi ayaa kasoo laabtay Al-Shabaab iyo hadalkii uu ku sheegay inuu toobad keenay shaqadii uu u hayn jiray dowladda, waxa uuna cafis weydiistay Al-Shabaab, isagoona ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi waxa uu ka mid yahay dad badan oo Al-Shabaab cafis u doontay kana soo laabtay, islamarkaasna markii horeeta sheegay naftooda ay khatar ku jirtay, sidaasina ay Al-Shabaab deegaanadooda ay ku tageen. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Hiiraan ayaa iyagu sheegay inaysan weli arkin Xasan Mahdi, balse ay warar ay heleen ay sheegayaan inuu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne kadib markuu iskaga soo noqday deegaanadii uu tegay. Xasan Cumar Axmed ayaa loo yaqiina Xasan Mahdi, waxa ayna warbaahinta Al-Shabaab uu kasoo muuqday 3dii bishii Diseembar ee sanadkani, markaasoo uu ku dhawaaqay inuu ka toobad keeno shaqadii u hayay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dhammaanba waxyaabihii uu qaban jiray oo uu sheegay inuu Al-Shabaab isku soo dhiibay. Dad badan oo dowladda Soomaaliya hore uga tirsanaa ayaa Al-Shabaab cafis u doontay kadib markay Al-Shabaab ugu hanjabeen inay dili doonaan haddii kaleeta ay cafis soo raadsadaan, waxayna taasi keentay in dowladda Soomaaliya ay welwel xoogan ka muujiso in odayaashii soo dhisay xildhibaanada Soomaaliya ay cafis weydiistaan xarakada Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa weli dejin qorshe looga hortagayo dalabyada xarakada Al-Shabaab ee ku aadan inay dib isku soo dhiibaan dadkii hore uga tirsanaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta xildhibaanada Soomaaliya odayaashii soo xulay. Ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya kana midka ah AMISOM ayaa xilligan ka cabanaya mushaar la-aan. Ciidamada dalka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM kuna sugan Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya mushaar la-aan haysata muddo. Ciidamadan waxa ay sheegeen inaysan wax mushaara qaadan muddo sanad ah, sida uu qoray wargeyska Indian Ocean Newsletter. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil ayaa waxa uu sheegay in ciidamada kaleeta AMISOM ay qaateen mushaarkooda, balse kuwa Jabuuti aysan weli helin. Askari kaseeto oo kamid a ciidamada dalka Jabuuti AMISOM ayaa mushaar ahaan u qaadan jiray $800 oo dollarka Maraykanka, waxaana lagu soo waramayaa in Midowga Africa uu mushaarkaasi ciidamada ku wareejiyey dowladda Jabuuti, balse Jabuuti aysan weli bixin. Cabashada ciidamada ayaa muddo dheer soo jiitamaysay, ayaana weli waxaan jirin wax cid ka jawaabtay oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Ciidamada Jabuuti AMISOM ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab, waxayna muddooyinkii dambeeta wadeen howlgallo ay ka wadeen gobolka Hiiraan, kaasoo ka dhana xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Dowladda wadanka Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka u taageera dowladda Soomaaliya, Iyadoo ciidamadeeduna door weyn ay ka qaataan nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo aada joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.